Tiri Ayuub, Somaliland dalaan u aqoonsanahayaa.
Aniga Somaliland dala u aqoonsan ahaa.
Adi qabdu caadi aa tahay be.
Adaa ilahaaday, anigana adiga ilahaaday dhibtayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaaladeeda qaaligaa, dadkii laga beeray marti. Waxaanu idinka naynaa kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaystaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Laba muuqaal baa inoo hayaa, labada muuqaal baan isdul taagi doonaa. Ooda dhaca mise u kala sarreeyaan baa loo kala guraayay. Aad baanu idinka mahadcelinaa waqtigiina qaaligaana siiseen sida quruxda badan ee aad markaasi nagu xurantiin fikiraha iyo aaraha kala gedisan aad noola wadaagtaan. Waxaan idinka codsanayaa mara waaxid like-ta, like-ta, like-ta inaan ku wada hadlin barnaamijka, inaad noo like garaysaan. Waxyaalo fara badan, fara badan bay naga caawinaysaa inuu muuqaalku meel dheer gaadho. Sidoo kale xitaa wixii dhaliila ah ee aad noo hayso waan kuu qabsoomaynaa, ee xagga hoose noogu reeb. Waxaan doonayaa laba muuqaal inaan isu taagno. Labadaa muuqaal waxa weeyaan muuqaal video live TikTok la duubay Ayub Carlo, Allah mustacaan, Shiine Culey iyo Qurux Kudhiigle iyo Dirisle Cabdi, oo runtii Somaliland wax lagaga sheegayo. Runtii hadba wixii jira baraha bulshada taagan ayaa laga hadlaya, laakiin dadyo fara badan baad moodaa inay magaca Somaliland ku walaceen. Gabadh baan arki jiray ku walacda: "Hooy ninkaygiiyow, hee, ii bixi shaarkaaga, waa ku walacay." Alla inaadeer, maxaa Somaliland lagu walacay? Inaadeerow, maxaa Somaliland lagu walacay? Waryaarhem no, Somaliland way tagto, way tallaabsatay. War waa idin salaamaya dhammaan reer Somaliland meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo inta taageertaba. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah maxaa ka jira inay Sharma Boy iyo Malyuun Maanku ay kulmeen, video baraha bulshada la wareejinayay. Videoga laftiisa waa isdul taagi doonaa, bal waxaan ku horeynaya videoga live TikToka la duubay afartaa youtuber ee aan idiin sheegay. Bal lila daawada.
Maxaa tiri Ayuub, Somaliland dalaan u aqoonsanahayaa.
Aniga Somaliland dala u aqoonsan ahaa.
Adi qabdu caadi aa tahay be.
Okay, wuxuu yidhi maxaa tiri adigu? Somaliland dal baan ku aqoonsanaya miya? Haa. Hore maxaad u sheegtay Somaliland inay tahay? Ma videogaagii baan dib usoo qaada adigoo ammaanaya iyo adigoo Somaliland ammaan kala dulcay? Miyaan soo qaada? Miyaan soo qaada? Bal ila daawada.
Iyadoo shilinkii Hargeysa laga soo qaaday Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley ka qatan yihiin buu Laascaanood iyo waxa weeye Ceergaabo iyo Laasqor iyo meel walba keenayaa. Waxay aamineen Isaaq haddaa.
Idinka arka waa ilaahow maya iyo haatoona hanaga wada yeersin bay Soomaalida ku mahmahdaa. Beentaada horena Soomaalida waxaa ku mahmahdaa runtaada dambe ayay dishaa. Goormaadna haddaba labadan muuqaal kuu qiraashiine Culayow inaad run sheegayso? 70 jir uuni raac ah oo sida eyga balaq loo lolo adiga hortuuma arag. Haddaan maanta ku idhahdo war $1000 baan kuusoo diraya, $1000 maxay, war $100 baan kuusoo dirayaaye hooyadaa soocay, I believe inaad maamadaadii ku dhashay soo caayayso. Lacag wax walba waad ka jeceshahay, runtaa fiicane. Lacag jacayl iyo hanti jacayl meel walba way ku gelisay, soo maad garan. Marka waxaan ku odhan lahaa, yacni cuntada cuntooyin aan la cunin baa jira, cunto gunnimo yani kugu reebaysa haddaad cunto baa jira, soo maad garan. Hilbaha qaar aan la cunin baa jira. Hilbuhu dadka way kala soocayin, hilba dumarku ay cunaan iyo hilba raggu ay cunaan weeye. Marka adigu waad iska jalamsanaysaa uun, iska macaanso. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wallahi waa nin weyn oo faaruqa oo ta iyo ba'toon ahayn. War Somaliland ma intii yareeda madaxtooyada lagaaga soo tuuri jiray baa lagaa jaray, in Cali Bila uu kusoo tuuri jiray ya waa adigan cay iyo aflagaado iyo waxaanan shaqay shuqul ku lahayn keenay. Bal muuqaalka ila daawada.
Somaliland saddex negative aa ka sheegaysaa.
Waa idin darantaa kala biyo.
Maxaa dhacay dee?
Emotional damage. Wuxuu yidhi Somaliland saddex negative ka sheeg, waad edab daran tahay buu ku yidhi. Waa run. Runtii dal dhan oo jira oo qaran leh oo yacni wanaag leh oo sheekh leh, shariif leh, tuug leh, wax walba leh, inaad tidhaahda waxaa ka sheeg waxyaalaha aadka iyo aadka loola yaabay weye. Waxyaalahan aaladda TikTok ku arkay kugu dhacday, allahuma kugu dhacday. Bal muuqaalka intaan kaga imaado, waxaan doonayaa bal hal video oo kale inaynu isdul taagno. Videogaas waxa weeyaan video Malyuunmaanka iyo Sharma Boy ka halkan idinka muuqda. Videoga halkan idinka muuqda saacadii u dambeysay aaladda baraha bulshada saayid buu qabsaday, weliba si aad iyo aad u fara badan. Laakiin videogan haddii xaqiiqda la dul istaago, Runtana laga hadlo, waa video markii ay magaalada Muqdisho joogeen, caasimadda dalka Soomaaliya, ay duubeen, waana markii ay isqabeen ee nin iyo naagtii ay ahaayeen. Laakiin dadyo fara badan baa u dhigayay inay Maraykan ku kulmeen. Runtii muuqaaladana baraha bulshada lasoo geliyay wuxuu ku jiraa muuqaalkan. Haddii aad dul tagtaan Instagramka Malyuun Maanka, iyadaana soo gelisay, iyadaana ku jiro, kamanaanay saare ma hadda yoga Malyuun Maanku caloosha bugto, calooshana timaha kule ee ninka ay wada joogaan ubadkana isku hayaan, haddii ay isku yaro dhacaan ama ay kala tagaan fideoyada tirtirta. Laakiin weli videogan Instagramkeeda waa ku jiraa, waana ugu hambalyeynaya in waxa lagaga daydaana aad bay muhiim tahay. Meesha hadday awlaad iyo ubad yaalina, wax walba way ka mug iyo miisaan culus tahay. Sidoo kale Malyuun Maanka iyo aan idhahda ninka la yidhahdo Sharma Boy, dadyo fara badan baa laa maxay u kulmi waayeen, maxay Maraykanka ugu kulmi waayeen, waad fanaanta kale u tegeysaa, maadaama isku gobol joogaan, maadaama isku magaalo joogaan, maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay labada qof ee bini-aadanka iyagaa xor u ah inay kulmaan iyo inaanay kulminba. Waxaa laga yaabaa inay xitaa guri wada degan yihiin, waxaa laga yaabaa inay wada kulmeen, waxaa laga yaabaa inay xitaa meel wax ka wada cunteeyaan, laakiin qasab ma aha in kamarad la hor istaago oo saasun wax la iskaga duuba. Heeg yacni way ka mug iyo miisaan culustay baraha bulshada nolosha qaarkii. Dadyo fara badan baa nolosha gaarka u yaqaana in kamarada la hor yimaado, waxaa dadka la istuso, hebelow yaarag, heblaayo yaarag, uu aa uu aa. Laakiin ujeedadu ma aha in dadku ay ku arkaan, waayo nolol baad samaysanaysaa, noloshaad adigu samaysanayso dad gacanta kuma hayaan, dadna ma xukumiyaan, adigaa noloshaada mas-uul ka ah. Markaa Malyuun Maanka iyo Sharma Boy waxaa jira xitaa inay hoos ahaan u kulmeen, waxaa jira inay hawshooda xitaa dib iskugu soo noqon doonaan, waxaa jira inay ubadkooda iyo noloshooda dambe ay dhisan doonaan. Waa suuragal, Allaha dee mustacaan. Inkastoo irwadyo xogaa la sheegayeen in qalqaalin hoose ay jirto oo Nimcaan Hilaac kow ka yahay, taa lafteeda waa soo dhaweynaya. Anyway, meel godan ba iskugu yimaadaan. Waxaan ka daba teginaya videogii ninkii Shiina Culeyahaa. Maama Soomaaliya waxay tidhaahdaa ninba meeshii bugta waa balbasha. Yacni waxay yidhaha haa diidaysaana geed ay ku xoqoto ma weydo. Marka dhalash ahaan iyo deeg ahaan laga hadlayo, Shiine Culey ee deegaanku yani reerkiisu ama isirkiisu ama heybtiisu ay kasoo jeeda waa Somaliland, waana Garowe badh, Somaliland badh, adugu 200,000 oo xudud bay leeyihiin. Way jiraan dad isaga matala oo caaqila ah oo salaadiin leh oo yani ugaasi leh oo garaada leh oo isaga yani uu ka amar qaato oo Somaliland jooga, way jiraan. Marka Somaliland haddii yani ay noqotay wax barihii ugu dambeysay laga maadaysto, wax baraha bulshada yani lagu kala kicisto, wax carabka qofka bini-aadanka kusoo noqnoqda hadday noqoto, waa heer iyo darajo iyo meeqaam ay gaadhay nabadeeda, horumarkeeda, noolaashaheeda iyo qaabka ay dadku u wada nool yihiin baana sababtay. Reer Laascaanood bay dadku yani isku tolaan ay ku xoqdaan. Laascaanood waa gobol yani Somaliland ka mid ah, sidaan anigu aaminsanahay, iyaguba ay aaminsan yihiin. Laakiin meesha colaad yar baa taala, colaadaa yarna Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu yani soo xaliyo oo runtii Ilaahay colaadaasi inaga damiyo. Sidii awalba dad isjecel wax ka wada dhexeeyaan, nolol wadaaga, abi wadaaga, isir wadaaga awalba u haayeen, inuu Ilaahay markaas ku soo celiyo. Xukuumadda Somaliland aad iyo aad waxaan uga codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadbaba, war gobolka Sool waa gobolkii yacni Daraawisheed, waa gobolkii garaadada, waa gobolkii xadaaradda Soomaaliyeed, waa gobolkii aan odhan karo waa Soomaali meelihii ugu horeeyey ee runtii xoriyad ku nooloota. In la fogeeyana ma aha. Wanaag kasta oo lagu soo dhaweyn karo, wanaag kasta oo lagu soo jiidan karo, wanaag kasta oo markaasi iyaga lagu kasban karo waa in la sameeya. Wax walbay raalli ka yihiin oo ay doonayaan oo doonistooda ku jirtana in loo sameeyaan dowladda anigu markaasi ugu baaqaya. War aad baa mahadsantihiin. Ma jecli mawduucaaga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka wardi aadan oo idila halkaan mar haddii aad soo gaadhayn YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabteeda. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aan ugu rabtaan. Dhammaan madweynta Somaliland waxaan leeyahay ha ka xumaanina dadooga baraha bulshada ku jira haddii ay Somaliland carabka ku adkeeyaan. Waa heer iyo meeqaam iyo darajo iyadu ay gaadhay in lagu walaco sida dumarkana waa iska wax jira soo meedaan gara. War aad baad mahadsantihiin.